Suuragal ma tahay in Israa'iil ay qaarijiso hogaamiyaha ruuxiga ah ee ilaalada ciidamada kacaanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni? Maxaa ka jira Israa'iil in ay dhowr mar ay isku dayday dilka Ayatullaahi Cali Khumeyni? Xog dhammaystiran ayaan kaaga hayaa, waan kula wadaagi doonaa. Reer galbeedka ayaa cabsi waxa ay ka muujiyeen hubka awoodda badan ay Iiraan isticmaalaysa, iyadoo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay dhulka Israa'iil ay haysata khasaare kala duwan u geysatay, dad tiro badanna ku dishay, sidoo kale dhismayaal waaweyn uu burburiyey hubka Iiraan. Sidoo kale Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa waxa ay wadahadal ka dalbadeen dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa tilmaamay in Iiraan aysan xilligan wadahadal ay diyaar u ahayn, laakiin ay isdifaacaysa ayna aargudanaysa ilaa ay duqaynta ku socoto Iiraanna ay ka joogsato. Iiraan in aysan wadahadal geli doonin ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale Maraykanka ayaa ku tilmaamay hubka Iiraan ay isticmaalaysa mid lala yaabo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, aan idhaahdee wasiirka difaaca ee Israel, ayaa asna la yaab ku tilmaamay awoodda ay lasoo baxday Iiraan. Waxa uuna tilmaamay in aysan filaynin xilligan awood noocan ah in ay lasoo baxday Iiraan. Waxa uuna dalbanayaa in dowladaha reer galbeedka ay isbarbar istaagaan Israel. Sidaad u jeedaan muuqaaladan oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey, waa magaalada Talaabiib ee xarunta u ah dowladda Israel, waana magaalada koowaad ee Israel. Waxa ay la mid noqotay qeybaheeda ugu badan marinka Gaza oo Israel ay duqeynaysa ku dhowaad 20 bilood. Duqeymihii ugu dambeeyey Iiraan ay ka geysatay gudaha Israel ayaa waxa ay ku dhaceen magaalada xarunta u ah Israel ee Talaabiib, sidoo kale magaalada ku taalla waqooyiga Israel oo ah xarun ganacsi oo aada muhiim ah oo ay ku yaalaan saldhigyada ciidamada cirka iyo dhulka, warshadaha saliidda sifeeya, warshadaha shidaalka, dekadda oo Israel ay kala soo degtaa dhaqaalaheeda ugu badan, sidoo kalena ay ka dhoofiso ayaa halkaa ku taalla. Iiraanna saacadihii ugu dambeeyey waxa ay bartilmaameedsatay magaaladaas. Muuqaalada iyo sawirada iyo baraha bulshada lagu baahiyey ayaana muujinaya Xayfa oo gubanaysa. Sidoo kale bartamaha Israel iyo koonfurta ay Iiraan bartilmaameedsatay, gantaaladii ugu badnaayna ay ku garaacday. Gantaalada Iiraan ay isticmaashay ayaa isugu jira gantaalada balastigada ah iyo kuwa hypersonic-ga ah. Iiraan ayaa weeraradii ugu dambeeyey waxaa lasoo tabinaya inay u adeegsatay gantaalada hypersonic-ga ah, sida ay qoraysa warbaahinta Tasniim. Iiraan ayaa weeraradii ugu dambeeyey ee ay ka geysato gudaha Iiraan waxay u adeegsatay gantaalada la yidhaha hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereer, sidoo kalena tankoodana lagu qayaasay 7.5, taa oo u suuragelisay in ay ka dusaan dabaqyo waaweyn oo dhowr biyaano ah, godadkana ay ugu galaan ay ku gabanayeen Israa'iiliyiinta, taa oo keentay khasaare kala duwan. Warbaahinta, aan idhaahday wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan, ayaa waxa ay tabisay Iiraan in ay qaaday saaki aroortii hore weerarkii ugu cuslaa tan iyo markii Israa'iil duulaanka gardarrada ay ku qaaday Iiraan, kaasna uu jawaab u ahaa Israa'iil. Sidoo kale hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay dhadhami doonta cadaabta qayb ka mid ah, sidoo kalena ay dareemi doonta. Iiraan dagaalkan waxay ugu magac dartay ballanqaadka dhabta ah, oo waxa ay doonaysaa in Israa'iil ay gaarsiisa jab aad u xooggan, iyadoo dhanka kale Israa'iil ay hanjabaad xoog leh ay dirtay daqiiqadan hadda aan adin muuqaalka idiin soo gudbinaya, oo ay ku sheegaysa in ay ka aargudanaysa weerarkii xali. Ilaa iyo haddana duqeymaheeda ay ku dhacayaan qaybo ka mid ah magaalooyinka Iiraan sida Tehraan iyo Isfahaan, magaalada shidaalka iyo warshadaha sifaynta ay ku yaalaan ee dalkaasi Iiraan. Israa'iil ayaa waxaa bartilmaameed u ah saldhigyada ciidamada cirka ee Iiraan, xarumaha nukleerka, warshadaha saliidda iyo shidaalka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha dowladda. Israa'iil ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxa ay bartilmaameysanaysay saraakiisha dowladda Iiraan, kuwa oo dilkooda si fudud u noqday. Warbixin gaar ah ayaan idinkula wadaagi doonaa sida ay ugu suuro gashay Israa'iil in ay saacado gudahood tobaneeyo ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada kala duwan ee Iiraan in ay ku disho. Warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa iyada saacadaha soo aadan. Laakiin reer galbeedka ayaa xilligan waxa ay cabsi ka muujinayaan awoodda ay lasoo baxday Iiraan oo ku aadan hubkeeda balastikada iyo gantaalada hypersonic-ga ah ee ay ku weerartay Israel. Ilaa iyo hadda wararka waxay sheegayaan in Iiraan aysan isticmaalin hubkeedii rasmiga ah ee kii ay ku goodi jirtay.
Laakiin waxaa Iiraan sheegtay haddii xaaladda sida hadda ay taagan tahay ay kasii gudubto in ay adeegsan doonto hubkeeda ugu dambeeya. Ma nuclearka ayay adeegsan doontaa, mase hub kale oo u qarsoon ayaa jira Iiraan? Sidaad u socotaan, Iiraan ilaa iyo hadda ma aysan isticmaalin diyaaradaheeda droniska, mana la arkin muuqaalkooda iyo saldhigyo ay yaalaan. Diyaaradaheeda droniskana halka ay ku qarisay weli waxaa dul taagan su'aal. Laakiin Iiraan hadda waxa ay sheegaysaa weli in ay ku jirto isxakamayn oo ay is ilaalinayso, wax badanna ay xeerinayso. Laakiin haddii gardarrada Israa'iil ay sii socoto oo ay isticmaali doonto awoodda ugu badan, lagana shalayn doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa dowladaha Islaamka waxa uu ka codsaday in ay barbar istaagaan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la hadlay madaxweynaha Turkiga, waxa uuna sheegay in looga baahan yahay garab istaag. Laakiin Erdogan hadalkiisa waxa uu kusoo koobay is adkeeya, oo ma dhihin waa idin taageerinaa mana idin taageerinaa, sida ay warbaahinta qorayso. Sidoo kale Israa'iil waxa ay ku hanjabtay in ay dilayso hogaamiyaha ruuxiga ah Aayatullaahi Cali Khumeyni, oo sidoo kalena ay jireen xogo sheegaya in Israa'iil maalinkii Jimcaha Aayatullaahi Cali Khumeyni ay haysatay fursad uu ku dili karay, ay ku dili kartay aan yidhaahdee, laakiin uu ka diiday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Walow warkan ay been abuur ku tilmaantay warbaahinta ka soo baxda ee Israa'iil, gaar ahaan warbaahinta la yidhaahdaa Yedioth Ahronoth, oo warkan ay ku tilmaantay inuu ahaa fake news ah ama mid been abuur ah. Laakiin Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeymo xoog leh ka geysatay gudaha Iiraan, waxa ayna bartilmaameedsatay qaybo kala duwan oo muhiim u ah, iyadoo Iiraan ay ka hortagtay weerarada intooda badan, laakiin qaarkood ayaa si toos ah ugu dhacay. Sidoo kale waxaa jiray gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo laga soo abaabulayay gudaha Iiraan, kuwa oo saldhigyo muhiim ah ay shalay galabkii ay Israa'iil ku qarxisay ama ay ku weerartayba, laguna dilay shacab iyo xubno kale oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan. Laakiin xali fiidkii Iiraan waxa ay shaacisay in ay qabatay laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo looga tegay gudaha tunnel ku dhex yaala magaalada Tel Aviv. Tunnel waa god. Marka godkan Iiraan waxa ay sheegtay in ay qabatay xubno sirdoon ka mid ah. Sidoo kale Iiraan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay, sida maxkamadda ay go'aanka ku gaartay, xubno la sheegay in ay la shaqaynayeen hay'adda sirdoonka ee Mossad. Dhowr maalmood un kadib markii ay qabatay, dil toogasho ayaa xori lagu xukumay. Tanina waxay u muuqataa in lagu cabsigelinaya xubnaha kale ee ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee ku sugan gudaha Iiraan, magaalooyinka kala duwan sida Tel Aviv iyo Isfahan, Fordo iyo goobo kale oo muhiim u ah oo ay ku yaalaan xarumaha nuclearka Iiraan.